See rasuulka ula dhaqmi jiray gabdhihiisa? Caaisha baa waxay warinaysaa xadiidka Muslim si cajiib leh. Waxay tidhi Caaisha: kunna aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalama cindah. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebiga waxaa agtiisa joogay qaar xaasaskiisii ka mida. Lam yuqaadir minhunna waaxida, mid xaasaskiisii ka mida kuwaa ag fadhiyey kama ay teginoo way ag fadhiyeen nebiga. Nebiguna waa fadhiyey sal alla alay wasalam. Faaqbalat Faatimatu, Faatimaa timi, soo muuqatayoo ku soo socota nebiga calayh salaatu wasalaam, tamshii, iyadoo socota. Markaase socodkeedii Faatima radi allahu tacaala canha rasuulka sidiisoo kale u socon jirtay, wayana soo yara godnayd, horu socotana way lahayd. Markaase waxay leedahay Caaisha: maa tukhti'u mishyatuha min mishyatihi sala allahu alayh waali wasalam shay-an. Socodkeeda socodka nebiga lagama yaqaan bay tiri alayh salaatu wasalaam, sina uma khilaafsana. Hal waxaad mooddaa tallaabada iyo socodka iyo horu socotada nebigii oo socda unbaad mooddaa calayh salaatu wasalaam. Way timi. Falamaa ra'aaha, rasuulku markuu arkay Faaduma soo muuqato, soo socota, waa istaagay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Islaamihii oon kicin buu isagu istaagay, waa ka hortegey. Raxaba biha, waa soo dhoweeyey. Marxaban bibnatii, aabo inantaydii Faadumo soo dhowow, kaalay. Nebiga sal alla alay ali wasalam garabkuu soo qabtay, waa soo kaxeeyey. Marxaban bibnatii, yacni laka cindii makaan waasic, soo dhowow aabe, meel wacan baan ku fadhiisinayaa, ii kaale. Uma ajlasaha can yamiinihi, meeshii uu fadhiyey rasuulku sal alla alay wasalam ayuu midigtiisa fadhiisiyey Faaduma radia allahu tacala canha. Markaasuu yidhi: Faaduma waa gabadhaydii, waan jeclahay. Xadiid kale wuxuu ahaa fi saxiix Bukhaari Muslim ku yaala. Intaas waa riwaayatu Muslim. Riwaayatu Muslim iyo Bukhaari waxay isku waafaqeen: Faatimatu badcatu minii, Faadumo waa xubin iyo cad aniga iga mida. Faman aqdabahaa aqdabanii, qofka iga cadhaysiiya Faadumo waa ka cadhaysiiyey, qofka Faadumo ka cadhaysiiya waa iga cadhaysiiyey buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay tusinaysaa nebigu siduu u jeclaa. Marka qaarkood waa u iman jiray, maalin maalmaha ka miduu u yimid, xitaa haddii gabdhihiisii la guursaday oo reera yeesheen, nebigu wax sheega iyo waanada iyo hogaa tusaalaynta diintooda iyo aakhiradooda kalema gaabin jirin. Maalin markuu duhurkii soo tukaday guriga ugu yimid. Faatimo, aabba iska waran? Waa fiicannahay aabbe. Oo Cali meeye? In adeerka Cali mee? Cali waa isu yaro cadhoonnayoo wuu iga baxay. Wax kale ma sheegin. Gobonnimadeeda dadka qaar baa warka dabada ka gala oo wax saasuu nagu sameeyey, caynkan weeye, ninku nin maaha, bababababa, waxaa shuba. Waalidkuna qaar baa imtixaan oo carruurta qodqoda. Iga waran ninka, maxaad qarinaysaa? Aabbaha baane, hooyadaa baane, ha iga qarin, waxa jiroo dhan ii sheeg. Wuu qodqodayaa reerka. Waalidku inuu wax qodqodana lama rabo, ilmuhu gabadhuna ama inankuna inuu reerkiisa ka war sheekoodo lama rabo. Wixii guud ee muuqdaha la xaliyo bas, yaan loo dhaadhicin ceeb, waxaana in looga degi maayo. Dabeetana rasuulku nin buu diray, wuxuu war bal Cali ii soo eeg. Ninkii waa soo noqday, wuxuu yidhi: Rasuulku Ilaahi, ninkii Cali ahaa masaajidkuu jiifaa, go'ii sare uu hagoognaana wuu ka dhacay, dhankii ciidduu u jiifsadayoo intaa dhinacaasoo dhan ciiddii baa ku taalla. Rasuulku waa soo baxay calayh salaatu wasalaam, waa u yimid marka Cali oo jiifa, ciiddii buu saa uga jafay. Qum aba Turaab, kac Abu Turaabo. Abu Turaab yani waa meesha aynu ka nidhaahno waa boodhle oo kale. Waryaa boodhlow, ninkan boodhka iyo ciidda lahow, war ka kac meesha buu nebigu sal slam intuu ciiddii ka masaxay. Waa soo kaxeeyey, guriguu keenay nabi sal alay wasalam, waa heshiisiyey. Wuxuu yidhi: waa kaa in adeerkaa guriga mar dambe kaga wacaysan. Marka dumarka, gabadhu ninkeeda waa u naxariisanaya, wuu dhaqaalaynaya, iyaduu dee dhaqaya oo carruurta la korinaya oo ka ilmo dhashanaya oo sawjkeedii yahay, isagaa ugu xaq weyn. Waa inay ka xishootaa oo Ilaahay uga cabsataa oo aanay hadal damqaya damiirkiisa iyo niyaddiisa aanay ku odhan. Waa inaanay caayin, waa inaanay aflagaadayn, waa inaanay tilmaamo xun ku sheegin, waa inaanay magacyo xun u bixin, waa inaanay la dagaalamin. Inay u gacan qaadana waa ceeb iyo gobonnimo xumo. Gabadh ninkeeda u gacan qaadaysa waa ceebowde, maradii baa ka dhacday, laakiin isma oga, iyadu aad bay u ceebaysan tahay. Isaguna waa caynkaasoo kale.
Islaantiisii u gacan qaaday waa ceebaysan yahay. Marka inay dadka isugu jeclaadaan, xitaa hadday wax khalada ka aragto, inay si wanaagsan ugu sheegto, taladiisa iyo nasiixadiisa inay qaadato, ogaato inuu yahay dadka ninka ugu jecel iyada uguna nasteexada fiican. Wuxuu u sheegaya inay wanaag iyo khayr tahay, oo markuu la taliyo waaniyo tira waaye waa mahadsantahay, jasaaka Allah khayr, khayr Allah ku siiyo, wax fiican baad ii sheegtay. Laakiin hadday la asaraartanto, la muranto, Ilaahay waa kuu cadhoonaya, adiguma dembiga kugu badanaya. Waxaa laga yaabaa arrintaasi caasinimada ninkaaga aad ku caasinayso inay cibaadadaada saamayn ku yeelato, lagaaba aqbali waayo cibaado badan oo aad samaynayso. Waa laga yaabaa markaad sakaraadayso oo sakaraadku kuu yimaado aad dhimanayso, haddaad ninkaaga caasi ku ahayd inaad khalkhal kugu dhacaa dhici karta, si xun u dhimatid oo xumaantaad kula macaamilaysay isna isaga kaa aamusayey kugu sabrayey, inaad khaatimo xumo ka qaadaa dhici karta. Marka inta Ilaahay uga cabsatid dhaqaalayso. Intee dumaraa cidlo jooga oo bannaan jooga? Ilaahay wuxuu leeyahy wacaashiruuhunna bilmacruuf, rag yahow dumarkii wanaag kula macaamilooda. Gabdhuhuna saasoo kalea la doonaya. Rasuulku mar kale wastawsuu binnisaa'i khayran, gabdhaha khayr u dardaarma. Shuraaxulxadiid waxay ku fasireen ragoo markaa isu timaadaan golayaasha iyo talooyinka isugu timaadaan oo xaajaadkiina iyo arrimihiina ka hadlaysaan, talada ku darsada in dumarka si wacan loola dhaqmo aqalada jooga. Iyaga markaa u timaadaan oo dumarkii la joogtaanna si wanaagsan dumarkii u waaniyo wax ugu sheega. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah inaan gabadha xaqeeda dhaxalka loo diidin. Gaaladu jaahiliyada waa u diidi jireen, wakhtiyadan dadkuna qaar ka mida dhaxalka gabadha waa loo diidaa, iyadoo la leeyahay reer kale u ilmo dhashay, cid kale xoolaha iyaga u geynaysaa. Xoolaha madaa iskale, Ilaahay baa siiyey, waa cad ay leedahay dhaxalka, waalidkeed bay ka heshay, Ilaahay baa cadkaa siiyey, uma diidi kartid. Haddaad u diidid Ilaahay agtiisa inkaar baa kugu dhacaysay balaayo. Lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaan waalaqrabuun, walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaan waalaqrabuun mima qalla minhu aw kafur nasiiban mafruuda. Suurat nisa aayadda 7aad waxaa Ilaahay tilmaamayaa raggu inay wixii labada waalid iyo qaraabadu ka tageen dhaxalka inay qayb ku leeyihiin, gabdhuhuna inay caynkaa oo kale ay yihiin, wax yar iyo wax badanba, kaba dacasa xataa ha noqdeen, dacas oo kale hadduu dacas yahay wax la dhaxlaya xataa wax kale iska daaya, qayb bay gabadhu ku leedahay, ninkuna qayb buu ku leeyahay, wiilkuna. Ilaahay baa qaybtaa gooyey oo u qorsheeyey oo siiyey, ha u diidina. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Dibindaabyada dumarka Ilaahay diidaya, la dibindaabiyeynayo oo xaqoodii si loo lunsado ay lahayd loo dibindaabiyeynayo oo maxaanku loo dhibaataynaya, Ilaahay diidaya subxaanahu wa tacaala.